Kulanti waxaana wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobadaasna waxaa ka mid ah: Itoobiya ayaa laga soo sheegayaa kiisas cusub xilli laga baqdin qabo kiisaskaasi in saameyn ay ku yeeshaan Soomaalida halkaa ku dhaqan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa la faray inay guddi u saarto arinta Qardho oo ah musiibo. Wasiir ka tirsan xukuumadda Jabuuti ayaa u geeriyooday COVID-19. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa baaq ka soo saaray arinta Qardho, sheegana in loo baahan yahay in gurmad deg deg ah loo sameeyo. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa qalab iyo dawooyin ku wareejisay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad ahna waxa uu kasoo baxayaa daadadkii ka dhashay roobabkii xoogan ee Qardho. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gaaray Qardho si uu usoo indhaindheeyo xaaladda halkaasi ka jirta. Somaliland ayaa bilowday in ay xalisay dagaalbeeleedyada kasoo cusboonaaday deegaanadeeda. Kulamo ayaa waxay ka socdaan Jowhar, kulamada oo lagu xalinayo mooshinada iska soo horjeedo ee xilalka looga kala qaadayo gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Warkii oo idinkaga imaanayay warbaahinta Wadaagna waa naga intoodna ku mahadsantihi la socodka warkayaga.